Waa la yaqaanay Mahad, ninka la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan, ninkaa habeenii maalin ku qarweeyele waa dhintay, waa dhaawacmay. War Habar Jeclada qooladeedu meel walbuu yaallaa. Waa nimankaa maanta halkaa ka taliya, waa Cali Barre, waa nimankaa halkaa jooga. Wax caddaynoo itusi taabsi baa ayaa la ogyahay inaad keento meydkaad sheegaysa iyo halkay ku jabeen adaa soo dee dadka u soo bandhig. Annagu dadna nooloo ooyayo oo cabaadayo oo halkan aan marayay iyo qormaan sidan baanu soo bandhigan oo baryo intaa wadalaaleegiinoo ay xaydh ka da'aysay. Bal adigu soo bandhig waxaad hayso adugu. Iyadu waaba taasoo meel walba way taallaa. Taasoo iyadu waa taa. Tan kale ma garanaysayay ciidankan iyo booliiska iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya tallaabadan wanaagsan ee uu qaadana aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa degan. Meeshaas Liyu Boolisku ciidan waxay ahaayeen reer leeyahay oo dadka lagu gumaado, oo wixii Hiiraan ay ka sameeyeen loogaa, waxay Hiiraan ay ka sameeyeen Galguduud loogaa. Waxa weeyaan waa hambalyo ummad, waan u hambalyaynaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya tallaabada geesinimadu qaaday. Wixii ay ka sameeyeen ma garanaysaayay deegaanada kale, maxay ahayd safety area, waa la ogaa. Marka waxa weeye ciidankaas ciidan reer buu ahaa, waanaan ku faraxsannahay in la kala diro ciidanka. Amxaaradaba ayaa dhaamaba Amxaaradaas, annagu Amxaarada dooni mayna, laakiinse iyagaa dhaama markay noqoto ma garanaysayay labadooda. Marka waan kuwa taageersanahay arrintaa iyada ah. Dee aad baan maaragtay.
Waaya Giiraaye.
Haa, war boqor, aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaaday maxaa ka leedahay gabdhihii Dhulbahanta waa la wada kubsaday.
Yow,
Majeerteekiyaa barada ku wada dhigay.
Warniyo arrinkaas maanta aad baan uga naxay. Maanta aniga Ciisiya mar meel ku falaqaynaynay. Waxaan aad ula yaabay nimankii la odhan jiray waa heel harti ma ahayd. Wuxuu noqday inuu heel kufsi kusoo la yimaado.
Hiil hartay hiil kubsay noqdeen.
Marka arrinkaas aad baan uga naxay. Wallaahi bilaahi waa meel colaadina ka jirto. Dee gabdhaha yar reerkooda reerahoodina waa qaxeen. Magaalada ay cidladaa bay ka heleen. Khamri bay ka dhargiyeen bay yidhahdeen. Codka inaad dhegeysatay mooye haddaad haysana waad noo shidi. Oo wax laga naxo weeye arrinkaasi kowdhe. Arrinka kale aan sheegayne Liyu Booliskana hal midh baan ka leeyahay oo New Booliska marka hore markii horreysay ciidan Soomaaliyeed ayaa lagu aasaasay, laakiin siyaasadda waxaa ka xumeeyey magaca ka dilay nimanka Ogaadeen iyo TPLF nimankii la odhan jiro is wata oo ciidan qabiil ka dhigay oo reeraha ku weeraray, oo reer Sheekh Saxaaq baa ugu horreeyey oo meesha Cudubadi dhulka waa ku weeraray, waa ku reerkay Ogaadeen isqabsadaanba ciidankaasaa lagu weerari jiray, kuwaasaa sumcadda ka dilay. Marka ciidan Soomaaliyeed maba noqon karinba, in la kala diro waa lagu qasbanaa. Markaana dee nin kastaba deegaankiisu u tashanaya. Dhulkan ay degaan dee kolley irirkunbaa ugu badan deegaanka. Dee irirkuna waxaan ku federaalkana wuu ka mid yahay, horena wuu ka mid ahaan jiray. Ciidanka federaalkana dhib kuma qabaan, iyagaaba xukumo oo ninka bariga Afrika bariga Itoobiya xukumaba Colonel Gurgura la yidhaho, waa nin Gurguraha. Marka ciidanka Etoobiyadaas weyn baa la hoos teginiyo nimanka Ogaadeen waxay ku qaraaban jireen waa soo dhammaaday. Deegaankana majority-ga ka talinaya, taasaan ka leeyahay. War xalay taranayow wax weyn, war weyn baa halkaa ka dhacay oo niyo ninkii Cabdullaahi Yaran oo si hambalyeerayaa meher fiican baa xalay ahaa, meherkaana hoos baa joogay.
Doodaa ka bixin doodaa ka bixin.
Gabar Cabdi Ciise oo yaxbulo sida wax lagu nikaaxiyey ninka xalay oo ilaa gabar ilaa bala ku ciyaadhay.
War doodayda adigu yeedhi mayside, doodayda yeedhi maysa adigu Haa.
Daahirow, waan kaasi degayahay in adeer.
Waxaa iga qosliyey war muudgalniyo waxaa iga yara qosliyey Ma taqaannaa Dairow, waxaa iga qosliyey kii meerinayay baa wuxuu ku leeyahay isha cawaran hadday dhib kaa soo gaadho intaad xaggaa ka marto ha noo qabsanin buu ku yidhi mogta ya.
Majeertee waxaan ka sugayna wax wanaagsan gabar ilaa baan ka helnay. Waa runtiis, waa runtiis.
War may maqlaysaa? Waan kaasi degayahay Daahirow.
Wallahi ninkaasi smart waa smart waa ya.
Daahirow, i dhegeysan adeer. Horta meesha laba meher baa ka dhacay.
Ha ha ha.
Yaxbulna waxa weeye xaggaas waxa weeyaan meher kale ka ritay. Aanu arrinka ka daba tegi maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan dadka u sheego beeshii Habar Jeclo. Ninka Garxajis imika wuu iska qaylinaya, laakiin suldanaadii Garxajis waxay sheegeen dagaalkii inaanay ku jirin, cid kaga dhimanaysa majority ma jirto.
Adigu qola maata.
Meesha anu Warsangeliyana waa ogtahay, maxay ku weydiinaysaa?
Adigu qola maata Warsangeli baa. Adigu qola maata Warsangeli soo maa.
Haa in adeer. Haa, eeg beeshii.
Dhuxushi ma dhamaata. Dhuxushi ka war.
Dhuxusha way qaali wey, laba boqol oo kun wey, $200 ay maraysaa.
Halgankii dhuxusha ka war adigu Ya.
I dhegeyso, beeshii Habar Jeclo in adeer meesha ku maratay oo waxa weeyaan maanta iyagaa fajiga loo dhigay, reerka maanta lagu soo duulay oo la doonaya in la dabar jaro waa Habar Jeclo. Taasi waa taa, laakiin cid la kufsaday in adeer ma jirtee, waa barobagando lagu doonaya in Majeerteen lagu aflagaadeeyo. Daahir adeer, aad baan kuu salaamayaa. Dee barobagandada inaad iska wado.
Hay laandheer, hay laandheer.
Daahiroo dhuxusha loo jawaabi maayo boqore ku
Codka u daar, codka u daar Daahiro, bal wuxuu ka yidhaaheen eeg. Ya.
Ma iska daa baroon xarfo soo dhow. Baroon xarfo.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba. Dooda in yar baan ka soo gaaray qodobada dooda. Liyu Booliska girir ka hadlayaa ka soo gaaray qodobada dooda, ii sheeg.
Waayahay, qodobada ugu waaweyn caawa idaacadda Habiqlaysa Group waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo kala diray ciidankii gaarka ah ee Liyu Booliska. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku dhawaaqay in odayaasha garaadada loo yaqaano ee beesha Dhulbahanta looga baahan yahay inay nabadda kala shaqeeyaan Somaliland iyo inay ka fogaadaan abaabulka colaadda. Warar kalena waxaa waaweyn maleeshiya beeladkii Majeerteen oo kufsi fara badan kula kacay gabdhihii Dhulbahante ee magaalada Laascaano deganaa.
Saddexda qodob miya?
Ahaya.
Waa saddex qodob. Saddexda qodob horta waa kala qaadaya. Midda ku hormarisay ee ciidamada Liyu Booliskan ku horumaraya. Ciidamada Liyu Booliska inaysan deegaanka dan ugu jirinin waqtigii uu Mustafa Cagjar yimid ayuu horey u sheegi jiray. Mana ahan wax quseeya oo ku kooban deegaanka Soomaalida ee waa wax guud ahaan kililada Itoobiya oo dhan ku saabsan. Haddaba ciidamada beddelkoodu deegaanka Soomaalidu ma faa'iido ku qabaa mas khasaaro? Faa'iido ku qabaa. Horta ciidamada kalsooni darrada shacabka deegaanku ay ku qabaan cid kastaba ha ahaadaane waxay ka dhalatay xukuumaddii hore qaabkay u isticmaashay. Ma ahan xukuumadda Mustafa Cagjar ee waa xukuumaddii hore ee Cabdiile iyo qaabka ay u isticmaashay. Horta taas kalsooni darrada dadku taasay kaga qabaan. Dhibaatada ugu badan beel ahaan marka laga hadlana isla beesha Ogaadeen bay horta u geysteen. Haddaba beddelkoodu ma khasaara mise waa faa'iido? Waa faa'iido in la bedelo. Faa'iidada markaan leeyahay ma aha inaan leeyahay Ogaadeen bay ciidankooda ahaayeenoo laga bedelay oo sidaasaa beelaha kale haddaan nahay faa'iida noogu jirtaa, sida qaabka dad kale u dhigayaan ma aha. Ciidamada booliska waxaa lagu bedelay waxay noqonayaan military, meel loo kala diray iyo meelay kala aadayaan ma jirtaane, federal military bay noqonayaan. Hubka iyo saanada ay hadda haystaan iyo saanad ka badan ayagoo ku hubaysan ayayna joogayaan deegaanka oo federal military ah ayay joogayaan. Halkaas Soomaalida waxaa uga soo kordhaysa awood kale, inay awood military yeeshaan ciidamadu, qalab ay haystaan qalab ka taya badanna ay halkaa ku haystaan. Taasi waa faa'iido guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka joogta na u soo kordhay. Haddii reerka Ogaadeena ay u badan yihiin ee madaxda ka ah la isleeyahay waxbaa uga nusqaamayna, reerka ugu faa'iidada badan bay noqonayaan. Horta waxba ugama nusqaamin. Tan iyo booliska taasaan ka leeyahay. Qodobka Ra'iisul Wasaare Xamse aad tiri ma ahan warbixin miidiyaha taalla oo aan dhihi karno sidaasuu hadalka u dhigay sidaas u dhigay, maadaama aanan weli haynin, adiguna aadan noo shidin, miidiyaha kalena aynan ku soo arkin, ayada halkaasaan uga gaabsanayaa oo ayadu weli ma cadda. Markii ay timaado hadalkiisa aan dhegaysano ayaynu qeexaynaa waxa aynu ka niri. Waxaa soo haray midka aad tiri gabdhaa la kufsaday oo Jaaca Siyaada Majeertee kufsadeen. Iyo Dairo, horta waxaan kaa leeyahay dagaalkii aad kula jirtay beesha Majeerteen waa lagaaga adkaaday. Sababtaan ku leeyahay waa lagaaga adkaadayna waxay tahay dagaalkaagii wuxuu ka dhammaan layahay dumarka iyo birimageydada ayuu ka dhammaan layahay. Adigoo boqorkii Irir Samaale ah oo beelo dhan hogaaminaya, dhaqan leh, gob ah, markii Irir la yidhahdaa wii diro la isku daray ilmo Irir ay majority-ga Soomaaliya noqonayaan oo laba beelood oo waaweyn oo wada dhashay markay tahay, haddana in 24-ka saac dagaalkaagu uu dumar un aad hub ka dhigato, dagaalka waa lagaaga adkaaday. Hadda xalay arrin laga falaqaynayaa jirta. Maalmahan dambe soo rogaal celinta dagaalkii Majeerteen aad soo rogaal celisay, hubka ugu culus ee aad ku dagaalamayso waa dumar. Dumarkuna waa birimageydo, wax macnaa oo ku dhex jira male, waana dumarku wayna jilicsan yihiin. Marka dagaalka mar hadduu googaradii dumarka daahirkaa galay, dagaalka waa lagaaga adkaaday. Waxaan ku leeyahay anigoo ka mid ah beelaha Irir Samaale, boqorkaad u tahay boqorow, boqorkayagii oo ku dagaalamaya intii tabari qabatay googaradii dumarka, reerkiina ka hoos galay haweenkoodii, waa ceeb. Barnaamijkaas halkaas libinkuuma ahana, ka joog. Guud ahaanteennina wuuna saamaynayaa, kaftakana ha naga xirin. Taasaan kaa leeyahay. Midda hadda aad kusoo koobtay oo isla dagaalkii aan sheegay ee dumarka kaa galay, hadda aad kusoo koobtay gabadhaa la kufsaday. Niyow, gabar in la kufsado dhacdadaas maba hayne, hadday dhacdo xataa qabiil ceebtii ma ah, qabiilka laga kufsadana ceebkuma ah.
Ninka kufsaday gabadh reerku ka dhashana ceeb ma aha, oo waa xaajo Soomaali hore usoo jirtay oo habla weligeedaa nin kufsan jiray, weligeedaa nin naag kufsan jiray, lagumana ceebayn jirin. Reerka gabadha laga kufsadana ceeb kuma ahaan jirin, reerka ninka wax kufsadana ceeb kuma ahaan jirin. Kufsiguna sidiisaba in gabar la xoogo oo qof ay ka suurta gasho inuu gabar xoogana waa xanuun ka mid a xanuunada dadka ku dhaca. Ninka kufsi samaynaya waa qof xanuunsan sida caadiga aynu ognahay, waana dhacdo intii Soomaali soo jirtayba soo jirtay. Haddii ifanba ay dhacdayna Majeerteenna ceeb ku noqon mayso. Haddii nin Majeerteen ka dhashay uu gabar kufsi u geystay, gabadha reerkay ka dhalatayna ceeb ku noqon mayso. Kufsiyadii hore ee Soomaali soo dhici jiray meeshuu maray buu marayaa. Saddexdaa qodobba sidaasaan kaa leeyahay, laakiin mid gaara waxaa kuu leeyahay, Daahirow, dagaalka dumarka reerka si kale wax isaga dheh. Dagaalka dumarka adigoo boqorkii Irir Samaalaha inaad gashaa, hubka aad ku dagaalamaysa ay dumar noqdaan waa ceebe. Dagaalka dumarka inaga daa, xagga dumarka inaga soo wareeji. Reerka si caadiyo xifaaltankii qabiilka la yaqaanay ee gobonnimo leh ula dagaalan, ula googooso, ragga wax iska dheh, dirira oo caadi ah, inaga daa bahasha xagga dumarka aad iyo aad. Waa soo dhiga, Dairow.
Haye, waaya ninka odagaasi.